Assalaamu calaykum. Waxaa jiray saddex nin oo ugaarsato ahaa. Saddexda nin magaca u bixinaynaa. Midka koowaad waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa waa Faarax, midka labaad waa Xasan, midka saddexaadna waa Cali. Faarax iyo Xasan iyo Cali waxay soo aadeen duurka si ay ugaarsi tagaan. Sida caadiga ah, marka laba qof dad ka badan ay meel isku raacaan, waxaa jira qof loo wakiisho inuu noqdo hogaamiyaha meesha amaba ninka horjoogaha ah. Waxaa loo wakiishay inuu horjoogo u noqdo Cali. Waxaa soo haray Xasan iyo Faarax. Xasan iyo Faarax waxay ka mid yihiin dadka la hogaaminayo. Intaa kadib waxay soo aadeen duurka si ay ugaarsi tagaan. Nin kasta waxa uu wataa qorigiisa, and then duurka gudaha loo galay, waa la ugaarsi tegey. Cabaar kadib nin kasta wuxuu soo qabsaday hal xaba sagaaro ah. Sagaaro ama sakaaro, sakaaro ama sagaaro, midee saxan? Qaybta faalada nagula wadaag. Intaa kadib nin walbaba wuxuu soo qaatay xabadii sagaarada ahaa. Waxaa iskugu yimid meel bannaan ah, and then waxaa hadalka bilaabay ninkii horjoogaha ahaa, Cali. Cali wuxuu weydiiyey Faarax iyo Xasan: "War saaxiibayaal, nin kasta wuxuu soo qabsaday hal xaba sagaaro ee sideen u qaybsanaa?" Faaraxa soo booda, wuxuu yidhi: "Adiga xabadaada qaado, Xasanna xabadiisa ha qaato, anigana xabadeyda qaadanaa." And then maxaa ku dhacay? Faarax waa la kabiyey, ciyaarta waa laga saaray, macnaha Faarax waa la dili. Yaa soo haray? Xasan iyo Cali. Cali mar kale wuxuu weydiiyey Xasan: "Xasan, haye, sidee u qaybsanaa sagaaradan?" Xasan wuxuu ku jawaabay: "Faarax, xabadiisa adi qaado, xabadaadana adi qaado, anna xabadeydan qaadanaa." Ninkii Cali ahaa yaabaa Ilaah u keenay. Markaasu wuxuu yidhi: "Warniyahow, xigmaddan halkee ka keentay?" Xasan wuxuu yidhi: "Faarax, Faaraxaan ka keenay xigmaddan." Ujeedka sheekadan waxaan kala jeedaa in maanta ay jiraan dad fara badan oo xigmaddii ka tambadisay oo dhaqaaq sameela, oo wax isku dayila, wax bilaabila, dadka wax la wadaagila. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ka baqanayo waxaan haddii uu bilaabo inuu guuldareysto. Cabsida guuldarrada ayaa ku ah dabcan wax weyn. Guushaba waxaa kaga daran cabsida guuldarrada. Balse mid ogow, guuldarradu waa waddada loo maro guusha. Haddii aad ka baqanayso inaad guuldareysato, waxay ka dhigan tahay guul ma rabtid. Sidaa darteed isku day, ha ka baqanin guuldarrada, tijaabi. Mar kastoo aad isku day sameyso, mar kastoo aad qalad sameyso, waa mar kastoo aad noqonayso qof khabiir ah, dabcan horeyna u socon kara. Laakiin haddaad waxba isku dayin, dhibaato ayay leedahay. Haddii aad hal mar un wax isku dayday, hambalyo. Waxaa jiro dad ilaa hadda aan waxba isku dayin. Isku daygaaga hore u wad, marnaba ha ka daalin, ha ka baqan guuldarrada. Noloshan casharada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxaa laga bartaa khasaarooyinka kusoo gaara iyo guuldarrooyinka iyo qaladaadka aad sameysay. Haddii aadan qalad sameynin, waxay ka dhigan tahay waxba ma baran doontid. Waxaa jiro nin managementiga expert ku ah. Ninkaas mar su-aal la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga qofna macnaha ma promote gareeyo shaqaalaha markuu manage gareynayo. Dabcan qof ma promote gareeyo aan qaladaad sameynin. Dadka keliya aan promote gareeyo amaba aan shaqada level sare geeyo waa dadka qaladaadka sameeya." Wuxuu kala jeedaa qofka qaladaadka sameeya dabcan wuxuu leeyahay isku dayo fara badan, tijaabooyin fara badan ayuu sameeyey, khibrad ayuu leeyahay. Laakiin qofkaan waxba isku dayin ee baqanaya, qofkaas marnaba ma promote gareeyo. Sidaa darteed marnaba ha ka baqanin inaad qaladaad sameyso. Da' kastoo aad jirtana waqti kaama tegin. Da' kastoo aad jirto, 40 sano jir, 30 sano jir, 20 sano jir, waqti kaama tegin. Xilliga hadda aad joogto waa xilliga ugu fiican aad wax bilaabi karto, waa xilliga ugu fiican oo aad xigmaddan ka tanaasuli karto, oo aad noloshaada waxyaaba aad ku haminaysay aad maantaba bilaabi karto. Soo dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan noo rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Waxay noo ballana xagga sare. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii waxuun ka faa'iiday, ha iloobin inaad like garayso, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.